Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxay ahayd maalinimo Axada ay Sebtembar 22 tahay 2024-ka. Qodobada wararkeena maanta aan idinka hayana waxaa ugu muhiimsan saylada xoolaha ee ku taalla magaalada Biki oo hoosudhac laga dareemaya kadib dagaaladii saameeyey shacabka xoola dhaqatada ee galbeedka gobolka City. Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Biki ayaa nooga warbixiyey kurukaca dhinaca maciishada iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay nolosha. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna caawa ugu door karoon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay warbixinteenna caawa. Saylada xoolaha ee ku taalla magaalada Biki ayaa waxaa isugu yimaada xoolo fara badan oo ka kala iman jiray galbeedka gobolka City iyo sidoo kale deegaanada dariska, waxaana maanta laga dareemayaa hoosudhac dhinaca suuqa iyo korukac dhinaca maciishada iyo sidoo kale xoolaha oo ayna haysan shacabkaasi hay-ado ama shirkado ka iibsadaa. Waa kuwan qaar ka mid a dilaaliinta iyo ganacsatada oon kula kulmay sayladaasi ku taalla magaaladaasi Biki oo ka warbixinaya xaaladda sayladan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caba Buux, waa beri. Saylada suuqa waa siduu ninkaan kuu sheego, saaka uu yar qabowya suuqa. Xagga loda 40 baa ugu badan iyo wixii ka hooseeyaba. Geela ilaa dhowr iyo 50 weeye. Saakana suuqu yar hurdaa. Xagga Oromiya xooluhu way ka yimaadiin, xagga Soomaalidana way ka yimaadiin, intaba waa la isdhex ganacsadaa, nabadgelyaduna way fiican tahay. Laakiin xagga siduu ninka yidhi, xagga cuntada quuta daruuriga subaxiiba waxbaa ku biira, taabaa aad cajaa'ib dadka uga lana la wareersan yahay. Sidaa iyo nabadgelyo weeye dhulku.
Magacaygu waa Rooble Giira Wacays. Nabad baan nahay.
Waa nabada. Suuqa yar iyo xoolihii baan yar duubayaa, imaad yar aan ku soo celiyo ya.
War celi ways.
Haye, haye, haye. Waa haye baa haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooble Giira Wacays. Nabadgelyada waan haynaa. Xooluhu maanta cir iyo si ay tahayba way nagu yar gabayuhu nagu naqan yahay. Baayac mastarku dee meel kastaba uu ka yimaada, laakiin wax haayadahoo adduunyada qaadatay ma jirto. Waa dadkaa shicibkaa uun ninba meeshuu u iibgeyn ha u iibgeeye. Maantana cir iyo si kastaba waan yar naqannahay, iibkuu naga naqan yahay. Waa xoolaho iyaku waa sidaa. Qiimaha u sarreeya waa ilaa 30 ilaa 40. Aduu waa 40 waxa u sarreeya neefka xoolaha. Neefka gaadiidkii waa ilaa 50. Qiimahoogu waa sidaa. Waxaan ka fanjacsanahay ceeshadan bini'aadanku cuno ee habeenkiiba shaygii 500 uun lagu daray, 500 uun lagu darayo, taabaan la wareersannahay. Dhanaydeed lagaga daran annagu war uma hayno.
Suuqa kala dee sixir bararku hawadu ordaya hay xagga maceeshadda la cunaayo.
Ganacsatada ka waran iskugu imanaysa halkan, halkay ka kala yimaadiin? Waa sidee saaka suuqu? Muu fadhiyaa? Waa sidee dhaqdhaqaaqiisa? Ka warbixi bal.
Saaka suuqu wuu yar hurdaa, ma sii fiicna. Xooluhu dee Ciisahaa keena iyo ciddii kale la gashaba, Oromadu way keentaa. Ganacsiiluhu ka Oromada xagga sare ka keenay xaggan iyo Soomaaliduna kaga iibsataa, hoos ba u kaxaysaa. Inta kale baadiyaha laga keenayo xoolaha, maaragtana miyiga laga keenayna dee way joogaan. Maxay ahaydeenay qaymadee laysku afkarto unbaa lagu kala kaxaystaa.
Waa sidaa weey.
Haahey.
Nabadgelyaduna waa sidee?
Nabadgelyadu waa ammaan, way fiican tahay, waa la isdhex gashan yahay imika, waa kaa.
Fakiir Casoowe Laraar baa la yidhaah. Waa gabayahani, gabayaha Biki ayaan ku nool lahay. Soo ma garanaysa? Iibka xooluhu waa kaa aad arkaysiin indhihiinoo. Dilaal ninka la yidhaaha xoolaha eedhadii nin kalaa iibsada, nin kale yaa iibsada. Dilaalku wixii uu gooyo lagama aqbalo.
Waxaa iska iibsada uun rag gale. Waxaygu intaa hadduu ahayn ha iga eryan buu yidhaa, waan u oggol lahay. Waa wixii damac ka qaadana uu ka qaataa, kii deeda ay u noqon weydina uu iska daaya. Soo ma garanaysa? Warka xoolaha waa caynka. Awrtan dee aad arkaysi madaxooga maanta waxaa la siiyey 60, madaxeega dabadeedana dee 55, 44 ka ugu weydsan. Xooluhuna waa caynkaa. Waa kaa aabba dee wixii kale afaafa. Nabadgelyadu way fiican tahay. Annakiyo buurtan madow si fiican baan nabad iskaga nahay. Waa xumaanoo naga dhex dhacay ganiyadan ma jiro. Waa kaa aabba, cirkuna dee waa kaa noo da. Alxamdulilah. Hayo wixii hadhayna ku daraaba.
Maxaa u baahan tahay sayladan in loo sameeyaa doonaysaa si dadka suuqan maxaa yaalaha aad leedahay ha loo sameeya u jeedinaysa maamulka muxuu yahay?
Dee maamulka cisho kastaba wax waan ku wadnaa uune. Eydhaabo baahida dee sayladani waa tanoo waa iska xidhantoo waan iska dhex joognaaye. Wixii kale ee dedana ay shicibku leeyahay dee cisho kastaba sasabayaga waa laga hadlaa. Haa.
Guud ahaan sayladan xoolaha oo ah saylada ku taalla galbeedka gobolka City ayaa ah saylada keliya ay isugu yimaadiin dhammaan xoolaha ka yimaada galbeedka gobolka City, waxaana halkaasi sidoo kale yimaada xoolaha ka yimaada deegaanada dariska sida Oromiya. Sayladan xoolaha ayaa waxaa soo buuxdhaafiya maalmaha Salaasada iyo Arbacada xoolahaasi kala duwan, walow laga dareemayo hoos u dhac xoolihii shacabka galbeedka gobolka City oo dhibaatooyinkii jabadaha Canfarta u geysteen ay hoos u dhac ku yimaadeen, islamarkaasina saameynta dagaalkii muddada dheer soo socday ee galbeedka gobolka City bulshadaasi xoolo dhaqatada saameeyey. Haddana shacabka ayaa halkaasi keena xoolo kala duwan oo ganacsatada ku kala iibsadaan, waxaana xoolaha saameeya sidoo kale maciishada nolosha oo laga dareemayo kor u kac wakhti xaadirkan.
Ayna caan ku tahay xoolaha geela sida lo'da iyo adhiga ayaa lagu kala iibsadaa. Maalinta Salaasada waxaa la iibsadaa lo'da iyo adhiga ayaa lagu kala iibsadaa. Kolley deegaanada deriska aan nahayna sidoo kale way keenaan xoolaha lo'da. Waxaan ganacsi wax isdhaafsi naga dhexeeya, iyaguna waxay noo keenaan khudaarta sida hadhuudhka, khudaarta kaleete ee baraadhada, tamaadka iyay noo keenaan. Sidoo kale ayagana waxaan uga faa'iideynaa inaga iibsadaan xoolaha lo'da iyo geela ayaa iyaguna iibsadaan. Marka waa magaalo aad u ballaadhan, kolley shacab aad u fara badanna way leedahay. Ganacsigaas waxaan kolley rajaynaynaa inuu ganacsigu saan iyo si ka sii ballaadhanba u noqdo.
Maalmood maalinta Salaasada iyo Arbacada weeyaan. Salaasada waxaa la kala gataa looda iyo geel ayaa la kala gataa. Maalinta Arbacadana adhiga ayaa lagu iibsaa. Dadka deriska ayaa soo doontaa adhiga. Dadka deriska nuguna waxay keenaan maalinta Salaasada lo'da ayay keenaan, annakuna lo'da ayaan ka gadanaa.
Warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Biki ayaa waxaa guud ahaan ka socda dhismayaal kala duwan oo kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda, oo ay ka mid tahay dhismaha bangigaasi oo laga dhisayo magaaladaasi iyo sidoo kale dhismayaal kale oo isugu jira hoteelo, waxaana qayb ka qaadanaysaa koritaanka magaaladaasi Biki oo xarun ah degmadaasi Goota Biki. Wararka kale aan idinka ayana waxaa ka mid ah kalfadhigii baarlamanka degmadaasi Dambal ayaa maanta ka qabsoomay degmadaasi, waxaana lagu ansixiyey qodobo dhowr oo ay ka mid tahay dhegeysiga warbixinta waxqabadka rubicii lasoo dhaafay oo uu soo jeediyey guddoomiyaha degmadaasi iyo ansixinta miisaaniyadda degmadaasi ay ku howlgalayso. Sidoo kale guddoomiyaha degmadaas, waxaana xildhibaanadu su-aalo kadib ay ku ansixiyeen qodobadaasi cod buuxa, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha degmadu uu booqday beeraha ku hareereysan magaaladaasi Dambal oo wakhti xaadirkan looga faa'iidaysto xilli roobaadka. Kale dalkana waxaan idinka haya waa madaxda sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa booqday shaqooyinka kala duwan ee barnaamijka wax soo saarka ka socda magaalada Adhaama. Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee heer federaal iyo deegaanada ayaa booqday Shaqooyin kala duwan ee barnaamijka wax soo saarka ee ka socda magaalada Adama. Ka qayb qaadashada tababarka iyo hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee uga socda tababarka magaalada Adama ayaa booqday barnaamijka kala duwan iyo howlaha horumarka ee magaaladaasi Naasareed. Madaxda sare ee dalka ayaa sheegay inay arkeen in barnaamijkan wax soo saarka ee bilaabay xisbiga Barwaaqo ee lagu gaadhay isku filnaanshaha uu yahay mid laga midho dhalinayo. Barnaamijkan wax soo saarka wuxuu door weyn ka qaadan doonaa gaadhitaanka in la helo isku filnaansho xagga cunnada iyo sidoo kale in wax laga bedelo nidaamka ku tiirsanaansha kala duwan. Waxayna tilmaameen inay fiiro gaara loo yeesho barnaamijkaasi wax soo saarka laguna xaqiijinayo barwaaqada qoyska ee heer qaran ay tahay mid lagu soo daalay, islamarkaasina la wado waqti xaadirkan laga keli natiijo hor leh, iyadoo gobolka Sitina uu ka mid yahay goobaha wax soo saarka xisbiga Barwaaqa uu ka bilaabay, kaasoo lagu guulaystay dalagii tijaabada ah ee beerista bariiska ee laga beeray degmadaasi Hadhagaala. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobneed. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe tabaa naga bakhaylin, haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay.